Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wallaahi dhibaatooyinta aada fara badan way jirtay. Saasoo tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya runtii. Wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurteeda iyo dareenkayga ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey, dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu aayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay yidhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciidada hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali mid ha noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Anu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo ujar baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen, ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya ha noolaato baan ka baxaya. Soomaaliya ha noolaato.
Ka nimid ee caasimadda Libiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sanad ah. Kadib markii dambe, kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciideydii dalkii iyo ciideydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan ku daryeel la'aan aad u baan, dee cudurkan tiimbeyda la yidhaha aad ugu badnaa dadka. Waxaan ku idhi kaasaa aad dadka u laayay. Waxaan ku idhi inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn. Aniga lacagtaydii waaba la soo diray iyadoo laisleeyahay jeelkaa laga saaro, lacagtaydiina waa la cunay, ninkii cunayna dee baddu galay.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayagaa khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa og tihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.